Bismillah, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa mowqifkiisii hore ee ahaa doorasho qof iyo cod ah. Xogaha soo baxayo waxa ay tibaaxayaan in maanta shirki lasoo gabagabayn rabay in loo kala kaca. Mucaaradka dhowaan waxay soo saari doonaan warmurtiyeed iyagoo weliba iska xog wareysan doono xaaladda kala guurka ee waddanka uu galay. Magaalada Baydhabo weli qallaasa ayaa ka taagan, iyadoo laleeyahay magaalada dadka soo weeraray Shabaab bay ahayn ma ahayn, dood xooggan baa ka taagan. Barnaamijka waxaa igu heliyey saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba iyo Gooni ugu heliyo ila falanqayn doono. Doctor, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Maanta oo arkaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta mar kale dhagax dhigay taaladii mataqaanay SYL. Halkaas wuxuu ka sheegay maanta doorasho qof iyo cod ah ayaan laga noqon doonin. Markii uu tegey shirkana wuxuu sheegay mowqifkii maalinkii koowaad wixii laga wada hadlay inay taas un ay ku go'an yihiin oo wixii laga soo gudbayba ay waxba ka jirinba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, ama haddaan dhahnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wixiis waxaa weeye xaydha jecli ee maaragtay.
Laakiin saacadaa u dhiman.
Saacado ma dhina Xasan Sheekh Maxamuud.
Saacadaa u dhiman.
Xalay 6 saac.
Caawa 6 saac kaga ekaanaysa.
Xalay 6 saac bay ku eeday Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii.
Kow.
Taarikh 15 baa la doortay May, maalinimo ayay codayntu bilaabatay. Codayntu waqtiga saacadday bilaabatay yaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya noqday.
Maya, xilligii oo doorashada ku guuleystay bay noqonaysaa oo caawa 6 saac bay ka bilaaban.
Already adu taarikh 15 bay ku ekay taarikh Ani madaxweynihii hore aan ugu yeedhaya Soomaaliya.
Laakiin adiga madaxweyne ku yahay. Kow.
Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa sharciga lagu doortay inuu ku dhaqmo. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa laga hayaa. Ani haddii 15-ka May la gaaro, waxaan noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Doorasho maaragtay xalaala oo Soomaaliya ku heshiisay oo wixii Soomaaliya lagu soo dhaqayay ahaa ee Soomaaliya ay horey ugu heshiisay Carti iyo maaragtay Angabaas ay meelo badan ay shirar hore uga dhacay ay ku heshiiyeen, wixii baa lagu dhaqmay. Soomaali waxay kaga guuri kartaa sharcigaas waxay Soomaali u heshiis ku tahay.
Laakiin Soomaaliya horumar ma gaartay miya markii xilliga ay taagan Embagati iyo Cartaan taagannahay, wixii lagu soo heshiiyey iyo 2012-kii dastuurka ahaa iyo soo in hore loo socda ma?
Waxaa hore loo socon karaa markii wixii horeyba wadahadal baa wax lagu heshiiyey oo wax maanta la haysto wadahadal ay Soomaali oo dhan ay qoys walba Soomaaliyeed ay erge ka fadhido, wax lagu wada qancay buu ahaa oo Soomaali isku raacday. Maantana wax la isku wada raacay baa lagaga gudbi karaa.
Laakiin maanta dowladda la leeyahay, maanta dowladda ma lahayn.
Dee maya, dee dowladdu dowlad sideedaba waa wada ogol waayo, waa in qof kasta Soomaaliya la qanciyo.
Kow.
Xasan wuxuu ka hor imanayaa dowladnimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo horisocodkii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaaliyeed maanta ka hadlaysa ee dhahaysa Xasan waa inuu soo noqdo miiska wadahadal kusoo laabto, wax baa u muuqda.
Kow.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqda asagu waa wax kaleete. Waxa u muuqda waa Soomaaliya burburtay, Soomaalida oo islaysta, birta la iska aslo, dowlad ka dambaysa oo Xasan la xisaabtanta oo maaragtay sharciyadii uu ku tuntay dib u soo celisa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jiraa. Xasan waxa uu ka baqayaa hadday dowlad timaado dhibkii uu sameeyey in lasoo farfaaro.
Kow.
Dhibka uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu hanti badan dhacay, inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud 900 oo milyan ayuu haystay hadda 2 sano ka hor. Maanta meequu haystaa? Isagoo 2 sano xilka haya ayaa 900 oo milyan oo doolar buu haystaa baa layidhi. Waa muxuu galay madaxweynaha 11aad ugu taajirsan qaaradda Afrika u galay. Bal laba kale hadda ayaa noogu dar, laba kale soo dhamaystay. Maanta Xasan maqan ku qiyaasi karaa? Waxaa inuu haystaa suurtagal ah 15 haystaa, inuu bilyan waxbuu haystaa.
Adiga 2 billion ku dhawaan markaas.
Ayuu haysanayaa. Ninka hanti buu urursanaya. Marka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya burburiyo. Markay Soomaaliya burburto cid la xisaabtanta.
Laakiin madaxweyne African lacag haysan ma jira.
Maya, madaxweyne siduu Xasan sameeye ma jiro.
Kow.
Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii danta guud buu gadanayaa, kii dadka gaarka loo lahaa iyadana wuu ku darsanaya. Hantidaa uu gadanayo akoonadiis ku shubanaya. Xasan wuxuu diidan yahay dowlad baa kaa dambayn, waa lagula xisaabtami, hantidii iyo lacagtii meesha martay ayaa laskaga daba tegi ayuu diidan yahay. Xasan wuxuu rabaa meel ziira inuu ka tago oo sidii Siyaad Bare Soomaaliya markii la kala yaacay aan la iskula xisaabtamin, ee la isdhacay, ee la isdilay, ee wixii la dilay iyo kuwii dadka xasuuqay aan sharci aan waxba cidna wax u weydiin. Xasan hantidiis dambe in lala xisaabtamo diidan yahay. Inay dowlad ka dambaysa Xasan ma rabo.
Waa kusoo noqon doonaa. Gooniyow, ka warran maanta dee waxaa ku eg muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo isaga uu leeyahay dastuurka ay ogolaanaya inaan muddo hal sana inaan sii joogo, shirkii socday waxaa laleeyahay fashil buu kusoo dhammaaday oo guuldarra aad yaa loo saadaalinaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa u malaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii inuu maanta ku ekaa. Arrintan la yiraahdo marka mandate-ka waa dhammaaday iyo filada kasoo baxay iyo waxa weligeed way jiri jireen. Saaxiibka shida wuxuu leeyahay dastuurkii jebiyey inta ku waxay inta dadka hadda oo loo tanaasulay waa dad Imaaraad iyo ajaanib iyo shisheeye u shaqeeya waa.
Kow.
Daniga arkaysa hadda Imaaraad 700,000 kasoo qaaday, Muqdisho usoo diray. Muqdisho waa in olashaa yiri. Farolo adeerkiisa wuxuu dhahay waa in Muqdisho la dumiyaa oo loo diraa Hawiye, ayaga laisku diray. Maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif waa inay magaalada gubaan. Bal meesha Garowe iyo Boosaaso nabad ay ka tahay oo meeshana la jecel yahay oo leeyahay ogaadeenka NFD haystana nabad ay qabaan. Isaaqna awalaan jeclaa.
Boosaasana iyo Garowana waa dhismayaan intii Hawiye gubanay.
Hawiyana waan gubaya.
Ha, bal waxaas ninka ku hadlaya Cadaalad darro waay.
Taa cadaalad darro wey.
Marka kuwaan meesha jooga dan hadda wuxuu taagan lacagtii aan soo diray 10-ka May ee aan idinku dhahay magaalada ku guba, aawe? Waxba kumaada qaban, mucaaradkasi qortis ku jiraan.
Kow.
Marka dad Imaaraad iyo Israa'iil iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo ajaanib u wada shaqeynaya meesha jooga.
Laakiin Xasan waagi hore u shaqeynaya, hadda inuu hadda ka wareegay.
Dee maya, u shaqeeya, laakiin Xasan Xasan fiir, Xasan muxuu qabtay?
Waagu soo galay, u shaqeynaya.
Xasan waxaa waaye wuxuu la imaada waxqabad. Waxbuu qalday ama dhuloo boobay, waxaan waa la dhihi karaa. Dhulka la boobo dhul danta guud ah. Guryaha magaalada Muqdisho hadda dhulkii danta guud laga bixiyay, dabaqada laga dhisay, daarita malayn karta. Dowladdana way kireysay oo dhul danta guud ma gadmo. Laakiin contract 20 sano ama 30 sano ama 25 sano dowladdan usoo laabana dhulkaas isagoo dhisan. Waa Kenya iyo wadamada kale waa ka dhacda, Afrika way ka dhacdaa. Waxaa la isku hayaa marka Xasan Sheekh bulshada bariga Afrika ku daray, ka shaqeeyey maxaa la yidhahdaa deen cafintii, ka shaqeeyey maxaa la yidhahdaa hubka cunaqabataynta la qaaday, ka shaqeeyey 41 diyaarad Soomaaliya intooda badan ay leeyihiin, amniga Muqdisho ka shaqeeyey.
Laakiin Doctor Shide waxay diyaaradaha maba kacayaan.
May, Doctor Shide nin xiiqsan kama hadlayo.
Waa diyaarada kharaab Sheegay.
Nin xiiqsan kama hadlayo. 41 diyaarada maxaa la yidhahdaa aqraab war ma ah mogta. Shide weligiis Muqdisho ma tegin. Ani 7 bilood hadda Muqdisho ma ogahay. Waxaan diyaaradaha indheygaan saaray, helicopterska iyo kuwan dee qumatig u kaco, heelborka qayb ka mid a ayagoo taagan aniga inta lugay ag maray. Marka Shide wuxuusan arkin oo rabaa inuu sheego. Waxaa loo baahan yahay marka dowladnimada 114-ta aqaana ka akhrisan maayo ka adag. Xasan Sheikha wax qabtay ama dowladnimo keena maba ka akhrisanayo taagan yahay. Qof marka iskaga dhegan meel ama derbi ku dhegan. Hadda kahor waxaa la yidhi waqtigii maxaa la dhahaa sheeg Wiilwaal, waxaa la yidhi ninaa soo maray, wuxuu yidhi derbigan ii celi. Derbi marka derbi ma dhacayo, derbi dhisan oo ii celi. Markaasuu derbiga inuu dhacayo umale wuu celiyey. Muddo kadib baa ninkii waxaa la yidhi iska tago, waxar maxaa kugu dhejiyay derbigan? Markaasuu yidhi ninaa yidhi ii celi. War derbigaa ma dhacayo, la yidhi meesha iska tagniyo. Marka ninkan hadduu derbiga ku dhego, derbiga ii celi ay tahay, waa gooni. Laakiin dowladnimo iyo horumar iyo amni nidaama laga shaqeeyey. Mandateka dowladda dhammaaday, nin aan sanad ama sanad 3 bilood ku darsa ma jiro. Farmaajo ugu dambeysa sanad 3 bilood doorashada socotay. Teendhadaa lagu laaban hadda doorasho in la imaada macquul la imaada way keeni lahayn. Doorasho noocaasaa rabna annaga way la'yihin. Dastuurka hala kansalo, qarashka baxay hala kansalo, orodkii iyo Xasan Sheekh iyo doorasho qof iyo codkii hala joojiyo. Waxaas aqli ma ah. Ninkan dhaqaalihii ka baxay ma bixin kartaan? Maya. Doorasho la imaada, intaana doorasho qof iyo codanka la sii socona, halka sanana waa doorasho lagu qabana. Intaas waxa la isku haya. Haddii intaas ay diidaan, Xasan oo iska jooga, ayagana banaanka qaylinaya.
Waa masanta doctore, marka soo dhaweynaya magaalada Baydhabo maxaa ka socda?
Magaalada Baydhaba maanta askartii shalay dhimatay, saraakiishii ee aas qaran loo sameeyey, waxaa ka qayb galay hogaamiyihii kumeel gaadhka iyo Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay siyaasadaysay dagaalkii shalay xaqdarrada ahaa ee maaragtay ciidamada Koonfur Galbeed lagu qaaday, inay siyaasadaysan moodaa. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo isku dhex milmeen nimanka argagixisada, inay isku dhex milmeen bay sheegeen.
Markii Baydhabo ay soo weerareen dowladda, waxaa lahaa dowladdii Shabaab isku milmay.
Ha, dowladda isku milmaan lahaa. Marka wixii waxaad moodaa dad baa meesha ku dhammaanaya, dad baa ku dhex dulman meeshan oo dhibaato lagu sameynaya, laakiin siyaasigu ma arko oo waxa dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa ayaa weerar qaaday, ciidankii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed xukumay ee Baydhabo ka talinayay ee sida dulumka loogu soo duulay ee dhulkoodii iyo ciyaalkoodii iyo haweenkoodii iyo deegaankooda laga saaray, say wax iskaga celiyeen, kuwaas xaq u lahaa. Sababta ragga la laayay dhaalimiin baa iyagaa duulaanka qaaday. Ciidankii Koonfur Galbeed baa leeyahay, haddana ciidanka Koonfur Galbeed baa leeyahay argagixisay kamid yihiin. Wuu hadlay Cabdicasiis Lafta Gare. Koonfur Galbeed hadda way soo hadashay, waraaq bay soo saartay, dowlad goboleedyada dhan waa lagu shaaciyey warbaahintooda. Koonfur Galbeed waa dowladda sharciga ah baa layidhi. Caalamkana waa loo sheegay. Dowladda Turkiga ee Xasan Sheekh Maxamuud sida sharci darrada ku taageeraysa, ee dalka Soomaaliya kusoo duushay, ee diyaaradaha sida khaldan xogta loo siinayo, ee duqeymaha fulinaya, Turkiga maanta waraaq waa loo geeyay. Waxaa la yidhi meel ma duqeyn kartaan aan laga ala xaqiijinin. Sababta Xasan baa waraaq u geynay ciidankii dareeskii qabay ee Koonfur Galbeed ayaa la waa argagixiso oo la weeraraya oo la duqeynaya. Waxaas waa khalad. Xasan Sheekh Maxamuud dhul diyaarad ma haysto, laakiin Turkiga beesha caalamka ayaa duqeynaya oo gacanta ku haya wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud afar helikobter oo maaragtay ku banjaraya Baydhabihi Muqdisho u dhaxaysa ayuu diyaarada ka haystaa. Afartaana looma diraya meeshaas, laakiin diyaaradda Turkiga wax weeraraya oo dhibaato dalka ku haya.
Aad waa mahadsantay. Golaha kusoo gabanaysaa.
Horta diyaaradaha uu sheegayo, Turkiga heshiis amniga kula jirtaa dowladda Soomaaliya.
Si fiican.
Midda kale, nimanka Lafta Gareen oo leeyahay ciidamada shabaabka ayagaa sheeganayaba inay nimanka saraakiisha dileen. Wax qarsoon ma ah. Weliba waxaa la sheegay waddada marayaan intay u sheegeen ay yidhaheen nimanka halkaasay marayaan laaya, toosay nimanka u weerareen. Marka shabaab iyo nimanka in isla shaqeynaya waa muuqataa. Saaxiibkay marka xaqdaruu taageeraya. Baashu waa watilka layaamu nadaawulaha beenanaas waay. Berri ka maalin markii ay meesha asaga hadda uu taageerayo ay baasha u wareegto ayaan wareysan doonaa, laakiin inta ka horeysa waxba kama jawaabay.
Aad waa mahadsantihin labadiinaba.